Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka tegey Puntland ama Garowe, isagoo halkaa kula kulmaya nimankii garaadada ee beesha Dhulbahante. Dagaal lagu soo heshiiyey iyo in Ismaaciil Cumar Geele loo geeyey garaadadii. Sidoo kale waxyaabaha lagu qorsheeyey halkaasi ee dagaalka labada jihee la rabo Somaliland in lagu soo qaado. Dowladda Itoobiya oo arrintaasi si fiican uga warqabta, ciidamo aada u fara badanna xuduudaha soo dhigtay, dagaal la filayo inuu dhowaan ka qarxa Somaliland oo aada ugu diyaar garowday arrintaa, waayo dowladaha caawinaya dabada ka riixaya. Barnaamijkaasaan ku lafaguri doonaa ee kusoo dhawow marka hore barnaamijka, sheergareekuna meel fogna gaadhsii, falowdhe barahayga bulshada iyo subscribe. Garaadada nimankii huwanta ahaa ayaa haddaba waxaa la kulmaya safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu tegay Garoowe, waxaanu halkaa kula kulmayaa nimankii garaadada ahaa ee huwantaa. Way ku qaybsameen arrintii: aynu la kulanno, aynu isla sawirno, aynu diidno, aynu yeelno. Arrintii waxaa layidhi diyaarad Air Jabuuti loo soo dirayaa, waxaana la geynayaa Jabuuti, waxaana halkaa kula kulmayaan Ismaaciil Cumar Geele. Nimankan garaadada hadallo badan badan baa in Cumar Geele uga tegay, dagaalkiibuu ka qayb ahaa baa la yidhi, hub buu soo siinayay Somaliland, waxaasoo dhan bay ku eedeyn jireen. Aadna baraha bulshada iyo miidiyaha iyo si kastay uga weerari jireen dhammaan garaadada iyo kuwa huwanta oo dhan, iyagoo Ismaaciil Cumar Geelena u arkayay garabka koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo siin jirtay hub iyo dhaqaale iyo adeeg noocuu doonaba ha ahaadee. Ugu dambeyntiise dagaalku waxaa la yidhahaa saaxiibkaaga shalay waa cadowgaaga maanta, cadowgii shalay toolan waa saaxiibada maanta. Macnaha siyaasaddu ma laha cadow joogta iyo saaxiib joogta. Siduu doona ahaadee, Farmaajo ayuu cadowga koowaad Ismaaciil Cumar Geelle u ahaa, maantana waa saaxiib. Somaliland iyo Itoobiyana maanta waa dhinac iyo dowlado fara badan oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wakiil. Waxayba yaanan taa ku dheeraana, maxaa laga wada hadlayaa? Waxaa laga wada hadlayaa laba arrin: in dagaalkii la qaado oo lagu qanciyo nimanka garaadada ah in dagaalkii la qaado, la iskuguna yimaado, dowladda Jabuutina ay bixiso hub iyo dhaqaale wixii ay u awoodo nimankaas. Waa kow. Waxa kale oo iyadana lagu heshiiyey inay dagaalka hore u qaadaan si dagaalkaasi ay hawshaasi dhaqso u noqo. Dhankooga iyaguna waxay ka ballan qaadeen inay dhinaca galbeedka ay diyaariyeen wixii hub iyo ciidan loogu talagalay, xaggaana laga qarxiyo Somalilandna, sida ay iyagu isku qanciyeen in labada dhinac lagaga yimaado. Sidoo kale waxaa la yidhi barnaamij baa jira aada u fiirsada reer Somaliland, marba jambal baa laydinku soo dhex tuulaya. Waxaa la yidhi dagaalkaa markaynu ku qaadno waxaynu ku eedeynaynaa Muuse Biixi inuu dagaalka soo qaaday, si mucaaradka Somaliland dhinaca miidiyaha loogaga celceliyo. Muuse Biixi baa dagaalkan qaaday, wuxuuna ku dheeraysanayaa waqtiga. Dabadeedna waxay yidhaahdeen doorashadaasi haddii ay dib u dhacdo ama dagaalkaasi dhaqaaqo, si ay mucaaridka Somaliland iyo dadka doorashada doonaya ay ugu arkaan in Muuse Biixi dagaalkan qaaday muddadana ku dheeraysanayo oo dagaalkaasi uu ka dhaco dhexdooda, dagaal kale ka dhaco, aynu kolba jambal soo tuurno, kol la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciriya nin kalaa sawir wada galay, xisbiga Wadani baa maxay doonaya, Muuse Biixi baa halkan, aynu dhexdeena isku dirno, miidiyaha ku celcelino, qayb kamida la heshiino, iyagana aynu weerar ku qaadno. Weerarka markaynu qaadanana beelaha Isaaq aynu kala xigtaysano oo kolba qola aynu yeedhno. Kadibna weerarka ha laga qaado Qorilugud iyo eeriyadan iyo intan Buuhoodle dhinac, Gumaysi iyo dhankan kalena dhinac, Ceerigaabana laga qarxiyo. Annaguna waxay yidhaahdeen markaas waxaan ku qaadanaa Saylac iyo Xariirad iyo Boorame iyo dhulkaasoo dhammaan dagaal ka qarxinanaa. Dagaalkaasina wuxuu noqonayaa dagaal aada u weyn bay yidhaahdeen, sida ay hadalka u dhigeen ama heshiiska lagu wado. Dabadeedna dowladda Itoobiya cid ay heshiis la gashaba hala waayo, marka dambena ha ka dhex qarxo dhankaasi. Dhinaca kale waxaa la rabaa in mucaaridka Somaliland lagu qanciyo inay heshiiska hor istaagaan, lacag malaayiinan la bixiyo baarlamaanka Somaliland si arintaasi uu u hor istaago. Iyadana dowladda Jabuuti, Soomaaliya iyo dowlado fara badan, lacago fara badanna waxaa laga soo qaaday Turkiga iyo Qatar iyo wadamo fara badan oo Itoobiya locol ah oo iyagu doonaya inaanay baddaca soo gaadhin dowladda Itoobiya. Arrimahaasi ayaa haddaba Dowladda Itoobiya waxay si fiican uga warhaysaa, dadaalo fara badanna way ku bixisay. Dowladda Itoobiya waxay ciidamo fara badan soo dhigtay xuduudaha u dhexeeya Somaliland ilaa iyo Saaxdheer, Buuhoodle, ilaa iyo xuduudaasi weliba khaasatan ay la leeyihiin dhinacaasi ee inta badan beelaha Dhulbahantay. Xaggan kalena waxay aada u kala xidhay si aanay sheekadii berigii Daarood iyo sheeko u soconan Itoobiya iyo waxa looga soo gurman. Halkaasay xidhay hubkeegii iyo ciidankeediina way soo xidhay. Haddii weerar lagu soo qaado bayska dowladda Itoobiya oo sida la rabo in halkaasi weerar lagaga soo qaado, ujeedka uu kaa yahay dowladda Itoobiyana ay toos u soo gasho. Bartaa waxaa jooga ciidankii SSB, sidoo kale waxaa jooga ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaa iyaguna diyaar u ah oo garab kala siinaya dowladda Itoobiya oo diyaar u ah inay difaacato bayskeega haddii iyada ay tahay waxa lagu socdo ama dowladda Soomaaliya ay faragelintaas. Dhanka Jabuutina dowladda Itoobiya waxay aada u carbinaysaa dhinacii Canfarta iyo xaggaasi ciidan fara badan xaggaa way geynaysaa, sidaasina waxaa khalkhal lagu gelinayaa dowladda Jabuuti. Somalilandna waxaan leenahay, waar mucaaridka Jabuuti keena, waar saaxiibka cadowgiisu waa saaxiibka walaalkaa. Eeg maanta kaad is haysaan, cidda is hayaan idinku saaxiibbaatiin. Mucaaridka Jabuuti waxba idinkama gelin. Ina Boore waana niman karaa, waa inuu yimaado. Dhammaan mucaaridka Jabuuti iyo dadkaasoo dhan waa in la keeno Somaliland, waa inaa Saylac lasoo istaajiyo sidaa ay u eegaan oo la yidhaahda waa taa Jabuuti. Jabuuti iyadaa u itaalyar, marba dhinacyo nagaga iman, mar hub iyo ciidan iyo balaayo iyo wax kaste maanta waxa lagu ururiyay Jabuuti. Waxaa loogu talagalay in bartaa laga qarxiyo iyada oo markaasi soo dhex maraysa maamul maxay tahay dadka halkaa degan oo ka dhigaysa jabhad iyo waxyaaba halkaa ka dilaacay. Dowladda Somaliland waa inay taa mid la mid ah, maadaama jabhad dhexdeedii la rabo oy Jabuuti dabada ka wado in waxba ka qarsoonayn. Sirdoonka qaranku waa inuu shaqeeyo, waa inuu arrintaasi sideeda u tago, waa inuu soo ogaado, waa inuu isna abuuro mid taa la mid ah. Somaliland maaha inay meel fadhido, waa inay faragelin samayn karto, waa inay Garowga gaadho, Soomaaliya gaadho, meel kasta gaadho, dowladaha yara jilicda sane daciifka ah waa inay wax ku dhex yeelato oo bajad miisaaniyadda waa in loogu daro 10 milyan, 20 milyan oo loogu talagala arrimaha Somaliland intaan la soo gaadhin in lagu khalkhalgeliyo iyaga, in lagu difaaco Somaliland arrinteeda. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, waxaan ku talinayaa in mucaaridka Jabuuti horta laga soo dejiyo Hargeysa, Saylacna la geeyo, la yidhaahdo haddii loo baahdana saldhig baa la sameynaya. War wax kala ha sameynina, horta ina Boorro un bal ka soo dejiya Hargeysa. Haddii taa la sameeyo, Jabuuti iyada oo gurguuranaysa oo baryootamase iyada ay noo. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idiin salaam.